Badaney, qaawaney, qaylaqbaysoy, balaayo dhanay inaan ahaa 7 sano. Markhaati ma iiga ahaydeen inaan ceesaan baadii ahaa? Gabadhahayada bixin mayno. Goorma ilahaydeen? Goormaa ii talin jirteen? Nin Majeerteena aad u sharaf badan oo baraha bulshada iga soo doonayna uu joogo. Yow, aniga reerkayagaan aad leedahay waa kaa doonayaa. Reerkaasu gabar waalan bay ii yaqaanaane, mala socota? Queen MMS Kordahab baa lay dhahaa. Anoo doobinaya baan soo galay baraha bulshada. Walaal baan lahaa, waalidkay waa dhintay, ina adeer baan lahaa, carruur baan lahaa, ayeeyaan kuwa u ahaa, sadoh baan ahaa. Haddana safartaan doonaan qoraa. Marka maantay ragga inta soo orday doobinayow, war anaa maanta doobinaye, waxaa haysataan waxbaha reeban inay bannaanka usoo wada baxa. Wax idiin jawaabayana malaha. Anaa kabaha idinla kormaraayo. Gabdhaha reerahooda caacayaysaan dee gabdhaha reerahood rag baa la dhashay, dee raggoodu difaacanayo ama hadday iyagu hadlaayaan oo iska celinayaan ayaga u taallaa. Laakiin aniga by myself, MMS ahaan, anaa iska kin celinaya. You understand? Ha, anaa iska kin celinaya. Ha, anaa iska kin celinaya. Walaahi bilaahi talaahi, gabadha ree hebel, goormaa ree hebelka noqda? Goormaa ree hebel ahaa? Soo aniga ceesaanta baadida ahaa 7 sano. Markhaati ma iiga ahaydeen inaan ceesaan baadii ahaa, inaan agablaay, inaan arxanlaay, inaan ehelaay, inaan cidlaay, inaan mataqaanaa cabaad badaney, qaawaney, qaylaqbaysoy, balaayo dhanay inaan ahaa? Markhaati ma iiga tihiin? Markaan dhiman waayey, markaan dhiman waayey, miyaad rabtaan oo aad aragteen taa quruxdaydii, maasha Allah, ka yaabteen, dadna i yidhi "Maama Malyuun baan rabnaa," inaad tirahdeen see loo rabi karaa, maxay u dhiman weydi? Taasaa rabteen, soo maaha? 10,000 ma gaarsiiseen? Wow, thank you. Horta waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan galay qolka Siciid Laba Nin. Siciid Laba Nin qolkiisa arrin baa ka socotay. Arrintaasaan waxaan rabay inaan baabi'iyo oo ka hadlo oo aan xirxiro oo arrintayda aan ku xirxiraan rabi. Waxaan idhi, anigoo maadaama Maamalyuun ahay, nin Majeerteena aad u sharaf badan oo baraha bulshada iga soo doonayna uu joogo, Majeerteenkuna diidan yahay inay meelo kala tagaan oo dad aad u qabweyn ay yihiin oo ay jecel yihiin inay dad isku duuban oo isla jooga ay ahaadaan. Aniga haddaan meelahaas galo, maxaa lay odhan lahaa? Anigoo leh meeshii waxaa soo galay nin reer Bicidyahana, waxaa la dhahaa Duuliye. Wuxuu Duuliye meesha la soo galay waa ninkii Duuliye markii la yidhi "Maama Malyuun ha la cimaamado." Anaa adeerkeeda, anaa saan ah, maxaa loo cimaamadayaa? Maxaa loo samaynayaa? Maxaa bahalkibaa? Maxaa saas loo yeelayaa? Hadday gar rabto ha aado qaloocan barararaf. Ninkii lahaa weeye Duuliye markii shalayto aan anigu baraha bulshada joogay. Kow, waa nimanka iga daba keenay gabadha iga laandheeraysanee, dee laandheeraha ah. Ilaa markaanu reer Wacaysahay, guray Wacays baan aadiyay gabadha laandheerayaasha ah. Waa nimankii iga daba keenay oo la yidhi gabadhaas ha naloogu dhigo, mataqaanaayeeto, game ha naloogu ciyaaro, habartaana ha nalaga tuuro. Ciishoodayo, iscuncunayo, daalayo, aamusayo. Yah, ilaa qof kasta oo Ilaahay abuurtay, Ilaahay waa caadil. Hadduu Ilaahay xoola ku siiyo, ha is odhanin waa ku jecel yahay Ilaahay. Mayo, imtixaankay ka mid taha. Maalin maalmaha ka mida, weekendigan weekendigii ka horreysay, Biciidyahan boy, anigu abwaanad idinkama haystee, sheekaa meesha maraysa eedo ha igu waalan aniga. Kow, idinkaa isoo doondoontay, anigu idima soo doondoonan. Haddaa abwaanad wadatin iyo dad aabayaashiin wadatin, anigu idinkuma haysanini. Meeshaan haddaa daawan kartaana daawada, haddii kalena anaa kabaha idinla kurmarayee. Kabaha markaan afka cagta kaa saaro, adiga iyo aabbahaaba wase dhegayso. Anigu weli taydii baan ahaanayaa. 10 nin haddaan guursado, social media anoo ku jira, 10 man haddaan ku guursado, still saasaan u hadlayaa. Never ina aamusayo. Ha u fadhiinina inaan xerada salkeeda lay fariisinayo. Queen Kordahab baanahay.
No, hadal maaha. War annagaa wax aragnay. War qoladan reebaha naga tol qabsatay maxay ahaydana maka hoomanka nagu garaacaysa? Waradkiin iyo wasiirtiinba alla cadaabiyo. Kenya iyo hoomankeedaaba nacay. Dhidhi dhidhi ama siisow qalloocan jooga. Annagaa aamusan jinnaalida ku tahay. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego reema maami. Maxaa magaceeda? Maxaa gabadha ii shaqaysa magaceeda ma aqaano. Markaan anaa daaranaya. Okay. Gabadhii waa tii la yidhi gabadhaasa game loo ciyaaraya. Anigu hadday gabadhu abwaanad idiin tahay iyo hadday aabihiin tahay iyo hadday hooyadiin tahay iyo hadday laandheero tahay, midna idinkuma haysto. Gabadha waxaa la ii sheegay ina Guulad Qaraf inuu dhalay. Ina Guulad, reer Guulad Qarafna waa anugu aqaana. Faadimo Guulad Qaraf baan aqoon jiray. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheega marka. Horta hore inaan kala leexleexanaa la qaataa. Inaan kala leexleexanno baa la qaataa. Aniga markaa shalay iga cararayseen, reebicdyahan baan la hadlaya. Anigu waxaan la hadlayo waa reebicdyahan. Qoladaa doontaan kala ahaada. Anigu shalay markaan barahan bulshada idinkooban soo gelin, anigu aan joogi jirayna, waxaa la igu samayn jiray anigu hadda kama hadlaayo. Marka aan si fiican u soo gasheen oo Ilaahay TikTok idinku soo xiriiriyo, toobadiinna iyo taladiinnaba ku baabi'i doontana, adeerayaalow ama ilma adeerayaalow, maamada aniga ha ii dambaysee. Yaa waxaan rabaa dad aniga i garab istaagay oo ii hiiliyey maynaan ahayn. Markaan idinku imidna aflagaadadiinna iyo caydiinna iyo fogeyntiinna iyo fawaaxishkiinna baa ciiddaa ka badnaa. Kow, ninkan la yidhaahdo Duuliye, raggii shalay wuxuu ahaa i qasaayey. Horta inaayihiisa waxaan idinka codsanayaa qofkii yaqaana inuu ii keeno. Ballan Ilaahay horta waxaan ku maray aabbahaa dabaqaroof ee qoriga xaarka isaga tiri jiray iyo adigaba inaan meel idinku soo xira igu ballan ah iska kaa celiyo. De aad u qabtid maamalyuun nin baa guursanayo, cayda waa daynaysaa. Wallahana caydaynayn oo bilaahana caydaynayn oo tolaahana caydaynayn oo wallaahi baan iska kiin celinayaa. Xeebahayga halaqyada badan qofkii soo galana inaan iska celinayaa, runtaa idiin sheegayaay. Ninku anoo caytamaaya oo dad iska celinaya buu yidhi kuwiin kordahab baan rabaa buu yidhi. Waa choicekiisa. Anigu waa soo dhaweynayaa, ina adeerkay weeye, sharaf baana u hayaa. Soomaada garanin, isna mayg buu qaataayo, qur-aan ma akhriyo, kitaab masaajidyana kuma jiraya, mayg buu qaataayo dadku iska celiya. Runtaa idiin sheegayaay. Reer Bicidyahanow, tii aa shala tuurteen oo shala ka cararayseen idinkoo adig iyo aabayaashiin babaadiye ka imaateen baa kuwiin kor dahab tahaye. Maantay gabadha iyada bixin mayno, goorma ilahaydeen? Goormaa ii talin jirteen? Gabadhayada bixin mayno. Aa mideeda kale markaa maama Faranka caayaysaan, maama Faranka u sheergareen, maama Farankay soo qabsa halkan, anaa war kuu haaye. Iska celi reer Bicidyahan. Maama Faranko baa waxaan rabnaa kiinka Bicidyahan inaan siino. Marka waa nalaga diiday, anaguna gabadhayada waa diidaynaa. Maalintii kow ninkaasi uu hadlay yaa baan waxaan ku yidhi, warniyahow, aniga reerkayagaan aad leedahay waa kaa doonayaa. Reerkaasu gabar waalan bay ii yaqaanaane, mala socotaa? Yaa wiilasha reer Bicdiyaanoo meeshaan ku jiro caayayo, anugu wallaahana idin baloogaynin, laakiin caydiinna oohin bay ku dambaynaysaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, asaladiinna hoosiya kuwii dambaba hoose. So waxaan rabaa, waxaan idhi reerkayagu gabar waalan bay, habar waalan bay ii yaqaanaan baan ku idhi. Marka adna waxaad leedahay waxbaan ka soo doonayaa. Anigana reerkan aad u riixaysid ood leedahay waxbaan weydiisanayaa, sharafta iyo karaamada aad u haysid, yaa gabar waa islaan waalan bay ii yaqaanaane, maxaad samayn doontaa baa iri. Anugu kow baan waa afeefta, horaan u afeefta. So ninkaasi erey xun ma oranin, erey wanaagsan buu ku hadla. Anigu hal baan idiin sheegayaa reer Bicdiyahanow. Niyo horta shala markaan anigu halkaas taagnaayoon doobinayo, gabadha quruxda badan ahaayo, ama maamo aan ahaado ama aan gabar ahaado ama aan waxaan doon ahaado, qof dumar un baan kolla ahay, yaa aad iga xishoon weydeen. Biciidyahan boy, haye barbar soo dhawow. Ha, adiga falaawarada iisoo turay, haddana waxbaad soo qoraysa, haddana falaawar baad soo turay, soo dhawow. Ha, waxaa idiin sheegayaa marka aad shalaytaba i caayayseen ood iga cararayseen ood afka tuugayseen oo dadka u tagayseen, anigu